Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad 2024-ka, maalin Sabti ah, halkan aanu joognaana ay tahay degmada Oog. Waxaanu aniguna aan ku hadlayo afka maamulka degmada Oog iyo shacabweynaha magaaladaba, waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay tole Hargeysa ku dhintay. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariiso, ha u dembi dhaafo. Marxuumku wuxuu ahaa shaqsi qiimo badan oo waxa weeye nafur badan iyo dadaal badan uu sameeyey sidii Somaliland dhidibada waxa weeye isku taagi lahayd, dowladnimada Somalilandna qayb libaaxle ka soo qaatay. Waxaanu odayaasha halkan jooga iyo dadweynuhuba ay tacsi la qaybsanayaan qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahaydi ka siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa madaxweynihii afraad ee Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waxaan uga tacsiyeynaynaa Somaliland iyo qoyskiisaba. Somaliland oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa, qoyskiisii gaarka ahaana uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Marka labaad waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha iska saamaxo, jannadiisa fardowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Degmada tacsidii Allah u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee afraad, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday oo xaqiisii ku soo degay magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaanu ka tacsiyadaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka tacsiyadaynaa qoyskiisii, waxaanu ka tacsiyadaynaa asxaabtiisii, dhammaan waxaanu ka tacsiyadeynaysaa dadka af Soomaaliya ku hadla meel kasta ay joogaan. Wuxuu ahaa nin ballaadhan, nin Soomaaliya markay jirtayna wax ka ahaa buu ahaayoo tacab badan soo geliyey. Somaliland aasaaskiisii buu ahaa, hadday halgan tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday dowladnimo tahay, nin soo geliyey buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay, waxaanu ka tacsiyadinaysaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Geeridiisu naxdib weyn bayna gelisay. Hogaamiye ku suntan, door shariifana ku lahaa Somaliland, ilaa halgan ilaa hoggaamin ayuu ahaa. Geeridiisaasu aad iyo aad bay runtii naxdin noo gelisay. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, waxa dembigiisana Allaha dhaafo, qoyskiisa, qaraabadii iyo qarankana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Qof waliba waa dhimanayaa, geerida waana la wada marayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedbana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Isagana qabrigiisa Ilaahay ha uga dhigo beer ka mid a beeraha jannada.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii buu ka geeriyooday madaxweyne hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Siilaanyo. Tacsi baan u dirayaa. Ilaahayna waxaan u baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba uu siiyo oo aanay xasuusan oo aanay u silcin baan Ilaahay uga baryayaa. Marlabaadka waxaan leeyahay madaxweyne wuxuu ahaa aabbaha Somaliland buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne aabbihii Somaliland buu ahaa. Lama odhan karo qof gaar oo aabbo u ahaa. Giddiga iyaga ummadda Somaliland ku nool oo dhan buu aabbo u ahaa. Isaga ayaa ku mas'uulahaa ilaa iyo halgankii, ilaa iyo madaxweynihii uu noqday, ilaa iyo intaasoo dhan isaga iyo garbihiisa iyo raggiisa la socda baa ka ahaa mas'uul Somaliland. Aabba Somaliland buu ahaa. Dhammaan Somaliland baa ka tacsideynayaa madaxweynaha hore ee dhintay ee Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ka tacsideynayaa dhammaan Somaliland oo dhan baan ka tacsideynayaa.
Waxaan halkan oo ah degmada Oog ka tirsan gobolka Saraar ku qabanaynaa tacsi ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ee dadka reer Somaliland dhammaantood Iyo qarannimada Somaliland baa ku suntan dadkii dhidibada u taagay ama shakhsiyaadkii la odhan karo waa ciddii ugu nacfiga iyo waxtarka badnayd, ama dee ummadda Soomaaliyeedba haddii la yidhaahdo ku suntan waxtar iyo karaamo oo dalkana karaamo iyo sharaf ummadda dhexdeeda kule baanu tacsi u diraynaa. Tacsidaa waxaanu wakiil kaga nahay dadka aanu waayeelka iyo odayaasha u nahay dhammaantood, ee gude iyo qurbo meelay joogaanba tacsidaa wakiil baanu kaga nahay. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka qarannimada Somaliland baanu u tacsiyadaynaynaa.
Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, geerida naxdinta leed xalay ku timi madaxweynaha afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaanu uga barinaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, qabriga u nuuro, kitaabkiisana midigta uga dhiibo.
Waxaa la isla qiray oo looga markhaati kacay inuu ahaa shakhsiyad ku wanaagsan ifka oo halgamaada oo geesiya oo dulqaad badan ayaa ummaddu dee uga markhaati kacday. Ilaahay ha ugu daro wanaaggaa ifka looga markhaati kacay, daarta aakhirana ha ugu daro. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo dhammaanba ummadda Somalilandna ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Somaliland oo dhan iyo qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii uu ka baxayba inaannu halkan uga tacsiidaynayno Axmed Maxamed Siilaanyo oo aanu Ilaahay uga baryayno inuu kitaabkii jannada uu midigta Ilaahay uga dhiibo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa, Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahdow rabbigadow, nin soo halgamay oo diyaara oo xukuumaddana ka soo maray marxalad wanaagsan ayuu ahaa, halgamaagii horena wuu ahaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu u dembi dhaafo baannu Ilaahay uga baryaynaa.